Asagana hadduu xayaato adduunya ku nool yahay oo adduunyada Ilaahay ku nooleeyey inuu ila soo hadlo aabihiis aan ahay hadduu nool yahay.
Waa sax.
Haddii la oofsane iimaanka Ilaah noo sugo.
Aabbahan Soomaaliyeed xanuun badan ayaa hayo. Wiil uu dhalay ayaa markii uu koriyey, tabantaabiyey, 20 jir uu gaaray, layska waayay nolol iyo geeri. Sida lagu waayana way xanuun badan tahay, waa qiso cajiiba. Balse marka hore aan aabe waalidnimo ku ixtiraamno, garab istaag u muujino oo muuqaalkaan sheergarayno meel badan community-ga, gruubyada aan geyno insha Allah, si murugta ay uga yaraato. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa baafin Baadigoob Ilintir. Iska tir ilinta walaalkaana ka tir oo caawiyo, garab istaag. Aabba Soomaaliyeed ayaa nala jooga, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa igu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalka sheergale, meel badan gaarsii, Facebook pageka follow ilaag haddaa noo tiraahdo aadaan kugu faraxsannahay. 1 millionkii ayay wax yar nooga dhiman yihiin. Walaalahaanu jecelnahayo, waxaan rajaynayaa inaad mar walba dadka nala caawisaan. Soo dhawaad. Marka hore magacaaga dhamaystiran, deegaanka naga soo booqatay.
Jimcaalo Jacfaraa la yidhaah.
Jimcaale Jacfar.
Jacfar Caliyaa la yidhaah.
Jimcaale Jacfar Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Haa, soontaa.
Intee naga soo booqatay?
Aniga Kaaraan.
Degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan.
Waayahay. Aabe, yaa kaa maqan oo halkaa u timid?
Wiil aniga aan u waqlalo, Fu'aad Jimcaale la yidhaha, iga maqan.
Fu'aad Jimcaale. Haye.
Waa kaa.
Wiilkaaga meeqa sano kaa maqan yahay?
2008 u baxay.
2008 ayuu baxay.
Haa. Haa.
Ilaa hadduu maqan yahay?
Ilaa hadduu maqan yahay, geeri inol kuma hayno.
Haye, waa meeqa sano jir hadda wiilkaaga?
Mugu baxay 20 oo jiriya.
20 sano jir uu jira.
Haa.
Waayahay. Wiilkaaga naanees ma laha, magac loo yaqiinay?
Magac naynisoo hadda oo mataqaan ani aan ku ogaha ma jirin.
Waayahay. Deegaankee degneedeen, xaafaduu ka baxay?
Xaafadda waxuu ka baxay Kaaraan, saldhigaan ku aadana aniga haddii Ilaahay ku ruuna saldhigga mugaad joogtid laba loota guriga afaraadaan nahay.
Wiilkaaga Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Qabiilka ah? Anigu Abgaalaan nahay. May maqle?
Sax.
Dana Abgaal waa kala baxyahay, haddaan hoos usii dagaa mataa Cabdi ma aan ahay aniga.
Waayahay.
Waa kaa.
Wiilkaaga qaabkee loo waayey? Hooyadiis magaceed?
Sayni Maxamed Cumar aa la yidhaha.
Wiilkaaga caruur ma lahaa?
Maya, maba guursanba.
Bal qaabka wiilkaaga loo waayey uu kaaga maqan yahay nala wadaag.
Wiilka igaarkayga Islaam oo aniga qaraaba aan nahay, Mataa Cabdulla ah, ayaa wiilkeedii ayse waa dhoofihay tiri, haddii Alla kuu roon yahay Libiyan geeyaha, Qarduunay maraanay tiri. Anigu waa ka diiday mug, waxaan iri waa ka cusas xoogaa socod ma gashay iri. Wiilka waa iga diiday mug, waxaan iri aabbo wuxuu waxba igaari maayaane fasaxa. Waa fasaxay. Laba wiilay ahaayeen, wiil gabartaasaa dhashay, islaantaasaa wiil gabartayda dhashay, aniga kaan dhalay. Iyadaa macluumaadka ka bixiyeysa, aniga wax ma kaga bixin. Kharduunay ka baxeen. Kharduun hadday ka baxeen Liibiyay galeen. Aabba Liibiyaan galno u yiri, waa fiicana, nabadeydaan ahay. Dhowr cawa haddii la joogo, dhowr beri la joogay, wuxuu yiri doonaan raaca aabe. Waa gartay, 1150 kusoo xawil halkaan qaran maxawaalda dhihi jiray berigii Karaan joogtay iyo qaran nam 1100 ku xawilay. Waa haysdhaa aabba u yiri cawada Talaado waaye. Talaado waa baaqatay, Arbacaan baxaynaa uu yiri. Arbaco, Khamiis, Jimco, markaas igu wardamaysaba aniga muga raadiyahan waa dhegtaan ku haynay badda doomanka afar doonaa gasha badda berigaas. Isniin uu isniin uu yiri, isniin uu yiri, Talaado isniin waa buu gafanay, Talaadaan baxno uu yiri. Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, saasaan isku weynaa. Kadib dib uma arag lacagta waa dhahay waa igu dambaysa.
Waayahay.
Waa Liibiya oo ka baxay, doonaan raacahana ku habeenkaas.
Noqon kartay.
Doomankiina isla markaas wax badda ku ciilmay ama badda ku baaba'ayna lama sheegin. Saddex doon waa gashaa layidhi, hal doon celadaa la soo celshaa layidhi, waana naqataa layidhi, wax ma gaarinaan dhan waa berigaas.
Wiilkaaga dad la socda ma jireen?
Haa.
Haye.
Dadki waa la maqan yahay. Dadki isaga uu raacay wiilka inta uu Kaaraan kala tagaanki waa la maqan yahay.
Haye.
Geeri iyo nolol waxaan kuma hayno.
Sawir ma laga hayaa?
Sawiraan ka haya, haa.
Bis sawirkaasna waa qaadan doonaa, shadan saaraynaa.
Waa garta.
Wiilkaaga haddii si uun ay wax ka noqdeen amba dad la socda ay jiraan, bal hawada fariin u marsii, maxaad u sheegi lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Haa.
Wiilka haddii dad la jiro, dadka la jiray waa hadda ka mahaayo, laakiin aniga wiilkaas waa iga maqan, anaa dhalay kow dheh. Dadka waxaan hawada u marsiihaaya, haddii wax arkay wiilkay, wax arkay ay jiraan amba wax la wadaagi jiraan, inay warkiisa siiyaan.
Isagana maxaa dhihi lahayd hadduu ku daawanayo?
Asagana hadduu xayaato adduunya ku nool yahay oo adduunyada Ilaahay ku nooleeyey, inuu ila soo hadlo aabihiis aan ahaye hadduu nool yahay.
Waa sax.
Haddii la oofsane, iimaanka Allah noo sugo. Ha, saasaan aan wada marihaya aniga.
Horey wiilkaaga baafin magu samaysay, muraadis?
Nin oo aniga mooblina ah yiri hal beri gabar ii geysay oo nilma yar gurigu igu yimid ayaan hortuu naga qaaday macluumaad. Ninkaasu haddii Ilaahay ku run yahay mooblina ah inuu yidhi ama Ilaah maqan waa kusoo waca uu yiri, waxbana waana gelshay baraha beri waa gelshay, waxna ma soo naasacda, wax ma arag muga. Haddii Ilaahay ku run yahay waa iska joogna anaka. Wadaadkan adiga Cabdicasiis Imaal wiilha ma leha sida la sheegay muga, ninkaasaa ku fiican baabska dad yireen, dad badanaa la wadaagay wadaadkaas aasaa la yiri. Saasaan bir dhawata anahan u imiday. Haddana haddii kii oo lagu helayo madaxiisa Ilaahay adiga uu kaa dhigana waa okay.
Allah fududeeyo.
Ha, haddii la waayana xabad dhib malo, anaga kula geeriyan aan joognaa, ma ogtahay?
Dhib ma laha.
Laakiin waxaan dhib waxaan noolayn aan Geerkayga ha.
Khayr iyo khasaaro waa loo joogaa. Aab, waxaa noo sheegtaa telephone number shaashada aan kugu qorno oo kaa soo la wacno.
Nambarka iyo wiilkaasaan u qoray bidhowta, laakiin qadka guriga uu yaalaa, kan qadkan kuu qoraa, kii kale idin qoran yahay.
Kor ma ka taqaanaa ka qadka?
Qadka haa.
Noo sheeg.
Furuhu waa 8 44 49 95.
Hal mar ku celi.
8 furaha. 44 49 95.
Aab, lambarkaas laga soo wacaa, waxaan jeclaan lahayn.
Sayid Maxamed Cumar aha waxay dhashay wiilka.
Bis waa dhamaatay.
Ha, qadna waa qadow leeyahay.
Wiilkaasaa la soo wici doonaa.
Waa garta.
Xogta halkaasaa lagaa siinaa.
Waa garta. Allah ku Allah ku barakeeyo.
Waxaan kuu sheegaa Aamiin. Mararka qaar dadaa kusoo wacayo ku dhahay wiilkaaga intuu ku xiran yahay lacag soo dhiib yaa lagu sin, wiilkaaga lagu tusin.
70 jir ah taas ma fudahay taas. Lacag ma fudaa ma karo.
Waayahay aab, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog ka helay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahay noo rumey rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Inta aan dib u kulmayno, nabadiino.